Xisbigii Kulmiye ma Muuse Biixi ayaa gacanta ku haya oo wax laga weydiinaya? Sidaa waxaa yidhi mid ka mida ragga u sharaxan guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye maalintii shalay tahay warbaahinta la hadlayay.
Dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Bixi. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya.
Qodobkaa isagaa waanu soo noqonaya, laakiinse su-aal kalea ku weydiinaya. Weligaa miyaad aragtay, ma maqli jirtay maamaada tidhaahda "Faqar khayr ha samayn lahaydaa sharba kuma yimaadeen"? Bal ka war haddaan ku yidhaahdo nin baa dab meel ka baxaya intuu soo cararay biyo saa ugu shubay si dabkaasi aanu khasaare u geysan dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hantiyeedba. Halkii arrintii lagu ammaani lahaa, isagii baa cayi aflagaada lagala duldhacay.
Geed wal iyo geed saraba ninkii Cali Daarood u istaagay. Dhalinyartii shirka wax loo qabanayaa ma jirto. Waxaa ninka
Daaraademiyaha daraamooyinka weeyaan, intuu daraamo istaadho ayuu baktiyaa.
Maxamed Cali Daarood carruurtii uu shalay toole xukuumadda ku kicinayey ayuu xalayna salaadiintoodii qaar ka mid ah ka horgeeyey. Waxaanu ku tagrifal.
Waa arrinta haysataa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Daarood. Waxaad isweydiinaysaa dadkaasi maxay ku haystaan oo ninkan u caayayaan oo aflagaadiinaya? Anaa kula wadaagaya muuqaalka, inoo leegaray, inoo sheergaray. Dhowaan beesha Subeer Awal waxay ku dhawaaqday shir ay ku qabsanayso garoonka Xawaadle. Beeshii ballaadhnayd ee magaalada Hargeysa degnayd ee saameynta togan iyo midda ballaadhnayd ku lahayd, shirki muxuu ugu dhici waayey? Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka boolisku ay dadaal dheeraada ay muujiyeen, haddana waxaa jiray shaksi daaha dabadiisa ka dagaalamayey oo arrintaa dejiyey oo sidii loogu talagalay ka duway oo weliba guryaha magaalada Hargeysa albaab albaab u garaacay. Shaksigaasi waa Maxamed Daarood. Waxaad isweydiinaysaa muxuu qabtay, muxuuse sameeyey? Dadyowga caayaya ayaad afkooda ka maqlaysaa.
Xalay toole haddaba waxaa ku raftay magaalada Hargeysa qasabad ka timid biyo ah oo ka timid xaggaa iyo Kalqoray meesha la idhaahdo. Geed wal iyo geed saraba ninkii Cali Daarood u istaagay. Dhalinyartii shirka wax loo qabanayaa ma jirto. Waxaa
Waxa ay ku leeyihiin arrintan shirka magaalada Xawaadle isagaa soo abaabulay, isla isagii baa damiyey bay ku leeyihiin.
Taagay Maxamed Cali Daarood waa daraamo abuure, demiye, haddana isagu daraamadu abuuray.
Maxamed Cali Daarood carruurtii uu shalay toole xukuumadda ku kicinayey ayuu xalayna salaadiintoodii qaar ka mid ah ka horgeeyey.
Bay ku leeyihiin.
Waxaanu ku tagri.
Su-aal yaro kooban baan ku weydiinaya. Shacabkiiyo maantadii soo bixi lahaa inaga daa. Salaadiintii ku dhawaaqay in meeshaa la isugu soo baxo ee Suldaan Sadaysta uu ka kow yahay, ee qabiila ka kow yahay, kaanama isagaa lacag siiyey oo ku fangareeyey oo yidhi soo hadla, warbaahinta la hadla miya? Sababtu waa maya. Dadkan waxay u qaadan laayiin ninka maareeyaha wakaaladda biyaha ah saameynta ballaaran iyo midda togan ee uu ku yeeshay beeshiisa, isagoo isu bedelay habeen habeen hore wasiirka arrimaha gudaha, taliya ciidanka boolis isku bedelay oo aqalada magaalada Hargeysa aqal aqal isu taagay, arrintiina is hortaagay.
Xalay toole haddaba waxaa ku raftay magaalada Hargeysa qasabad ka timid biyo ah oo ka timid xaggaa iyo Kalqoray meesha la idhaahdo. Geed wal iyo geed saraba ninkii Cali Daarood u istaagay. Dhalinyartii shirka wax loo qabanayaa ma jirto.
Taasi la yaabayin. Midda labadan aad kula yaabay ma kuu sheegaa? Maxamed Daarood laba arrimood oo ahayd in lagu ammaano iska daa ammaano, cayi aflagaadu kala kulmo. Qodobka koowaad, warshadda uu ka dhisay magaalada Hargeysa ee saxarada qalajinaysa beeraha looga faa'iidaysanayo, weli ka ogaa bilii ugu dambeeyey cayi aflagaadiyo waliba xilkan laga qaaday inuu ku mutaysanayo. Ka kaalay shirkan loo ballansanaa magaalada Hargeysa Xawaadle ka dhici lahaana ee uu baajiyey, dadka degaankiisa iyo ciidanka booliska uu kala badbaadiyeyna cayi aflagaado ayuu kala kulmay. Waa waxaad yaa loola yaabay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa ninka Maxamed Daarood awooddan inta leeg iyo saameyntan ballaaran ee togan ee ku yeeshay beeshiisa xaguu ka keenay? Iga raalli ahaadaa, aqalka waan ka soo baxay, walla waan u fadhiisanaynaa. Su-aashaas waa simple question, saddex qodob baana kugu fasilaya. Qodobka koowaad, Maxamed Daarood miyay ka ambanaysaa xisbigii uu taageersanaa ee cod iyo cuduud iyo caqliba duldhigay? Maxamed Daarood wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ee xisbiga Kulmiye, weliba Muuse Bixi meel kula soo dhigtay, raggii ugu hadal adadkaa ee xisbiga Waddani la dagaalamayay buu ka mid ahaa.
Isku dhigto cidnaygama awood badna. Waa raggu hadduu abtirsado cidnaygama awood badna.
Haddamay gartay, waa sababta reerkiisa oo ayidsan yihiin ee ay u dhegaystaan, maadaama meel kula soo dhigtay.
Qodobka waa ila haysan. Qodob labaad baa jira. Dadyoga xisbiga Waddani taageersan waa ragga mas'uuliyiintaana way og yihiin ninkani dagaalkii berigii uu la galay iyo firfircoonidii uu lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha oo kale mar hadlaya wuxuu yidhi Maxamed Daarood xilligan mucaaradka ahaa magaciisa ayaa dhegahayga kusoo dhici jiray, ayaa dhegahayga kusoo dhici jiray. Maxamed Daarood baa halkan marayay, halkan waxaan u sameeyey wax noocaasa.
Anigu markan mucaaridkan, khaasatan anigu, maareeyuhu dhegahaygu aada ugu soo dhici jiray. Xaafaddaa 150-kana waanu isugu yar dhoweyn. Ina kalu yeedhaaba wuxuu idhaahdaa wana xala waxaa ii yimi maareeyihii. Markaa wuxuu ka mid ahaa dadkii noogu faraab kulu lahaa xisbiga iyo Waddani.
Way og yihiin saameyntii ballaaneed iyo midii tognayd ee uu ku yeeshay xisbiga Waddani iyo firfircoonidiisa. Qodob saddexaad baa jira. Madaxweynahan talada dalka hayaana wuxuu og yahay waxqabadka ballaaran iyo waxa wanaagsan uu ka qabtay wakaaladda biyaha iyo wanaaggiisa, maganaysa waa sababta uu bedeli waayey. Mid saddexaad baa raacda oo ninkan uu saameyn ballaaran ugu yeeshay reerkiisa. Taana hada aad u dhegeyso. Tusaale yar haddaan ku siiyo, ragga dowladda ka haya xilalka markay cuntaynayaan, markay shaaha cabayaan, hoteelada ugu waaweyn ee ilaaladu ay ilaaliso ayay tagaan oo cid lama kulanto. Laakiinse Maxamed Daare uu ka duwan yahay, laba qodob buu kaga duwan yahay. Kow, badanaa horta bodyguard ma laha. Midda labaad ee u raacdaa waxay tahay maqaaxyaha yarar ee shacabku ay dadku isugu yimaado, weliba reerkiisu ya ayuu dhex galaa, dhex fadhiistaa, dhalinyaradu la sheekaystaa, maqaaxiduu ka shaaheeya. Waa nin og duruufahooda, waxay qabaan, la sheekaysta, la saaxiibay. Waa sababtay u ayeysan yihiin ee weliba uu saameyn ballaaran ugu yeeshay shirkii la doonaya in Xawaadle lagu qabto. Haddamay garatay. Halkaa waxaad ka fahmaysaa ninkani inuu yahay nin saaxiibal caqliga, maskaxdiisa shaqaynaysa, weliba shaqadiisa keliya. Imika tusaale, marka shaqa lagu dirsado, mararka qaar shaqadaada markaad dhamaysato waa inaad shaqooyinka kale dowladda qaban kartaa. Habeenkii dhaweyd oo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo tali ciidanka booliska ayuu isu bedelay. Wax wanaagsan buu qabtay. Sababta waxa uu qabtay wax kale maaha, dhalinyarada deegaankiisa wuxuu ka badbaadinayay in ay ku dhacdo wixii ku dhacay wiilka yar halka kaaga muuqanaya.
Joogso walaala, please. Muuqaalkii sheergaraxas waaye. Mid baan ii sheegaya, aniguna safartaagaa ku qabto, naqaskayga halkaa qabta mooye, ma hadli karo, hadalgama soo baxayo. Diinkii sidaa raba naftiisa mideeyo. Aniga 3 sano ka hor ano yar baa aqliga leega xaday la isticmaalay. Maanta saasana waxba kama faa'iido.
Miyaa kuu sheega wixii ku dhacay? Ma qof reer Somaliland aan ogeyn wixii kaa dhalinyarada wixii ku dhacay baa jira? Ya tusaale ahaan, marka garoonka Xawaadle la iska soo buuxiyo, waxa meesha imanaysa waliba dhalinyaro, 90% waa dhalinyaro, ee ciidanka booliska iska hor yimaadaan, dee dhalinyaradiisa deegaankiisa waa dhibaata soo gaaraysa. In lagu ammaanay ahayd, in la caayo la aflagaadeeyo maahay. Meel la caayo ayuu mudan yahay. Ilaah baan ku dhashay. Ya iminka muuqaalkana duubayo dadyo baa la qeylinaya sooma weligeen maa ninkan maana wada hadlay, laakiin anigu analysis baan ahay. Had iyo jeer waxaan gudbinayana waan baaritaan baan ku sameeya. Haddama ay garatay. Anyway, Maxamed Daarood waxaan leeyahay hore soco, waan kugu ammaanayna arrintaa. Horta qodob waa qodobka ah. Qodob labaad baan doonaya inaan ku darsado. Horta xisbi Kulmiye khilaaf ballaaran baa ka taagan. Shalay waxaan arkaya nin guddoomiyaha xisbi Kulmiye u sharaxan oo leh ragga ugu sarreeya xisbiga Kulmiye dhowaan maamuuskooda way waayi doonaan, meeshana way ka bixi doonaan, waxaana xisbiga Kulmiye gacanta ku qaban doonaa Muuse Biixi.
Dadku codka waxay siiyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Bixi. Isagay u codeeyeen, isagay codka xisbiga Kulmiye ku siiyeen. Masiirka xisbigana isaga ayaa aakhirka wax laga weydiinaya.
Horta anigu arrintaa hala joojiyaan odhan lahaa. Sababtana waa kuu sheegaya. Dhibaatada ugu weyn ee keenaysa waxa u kala maahee reerka Habar Awal ayay kala qaybinaysaa. Iminka markaad caqliyadaada fiiriso, maskaxdaada tujiso, xisbiga Wadanina arrintan kuma jiro, dowladdana kuma jirto, laakiinse meesha waxaa isku haysta oo ku baratamaya waa Cabdicasiis Samaale oo xisbiga Kulmiye muddo dheer usoo samriyey iyo ninka guddoomiyaha ah ee Berbere ka soo jeeda oo isaguna doonaya guddoomiye inuu noqdo. Labadaa nin baa meesha isku haysta. Hadda qodobkaa mela fahatay, may garatay? Arrintan hadday sii socotana waxay keenaysaa khilaaf hor leh oo reerka saameyn ku yeesha. Ya dadka wax magaratada hadalkayga ma fahmayaan, laakiin inta caqliga saaxiibka u ah wallahi way fahmayaan. Hadda qodobkayga mala fahantay? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynihii horena madaxweyne sharaf iyo qiimo le buu ahaa, reerkii nabad kaga degay, xisbigiina Talo iyo tusaale ka dhibta mooyaane, laakiin xisbigii hoggaan baa gacanta ku haya. Yaa afar nin oo kala sarreeya baa meesha gacanta ku haya.